Tani waa magaalada qadiimiga ah ee Lopburi. Qiyaastii 15 kilomitir ayay ka fog tahay caasimadda Thailand ee Bangkok. Qarnigii toddobaad waxay xarun u ahayd boqortooyadii Lavo, balse hadda sheekadu sidaasi waa ay ka bedelan tahay. Waxay xarun u tahay 4500 oo daanyaro ah, kuwaasi oo ku nool wadooyinkeeda. Inkastoo ay magaalada u yihiin il dhaqaale laga helo oo ay soo jiitaan dalxiisayaal badan, haddana waxay adkeeyeen nolosha dadka ku nool magaaladan. Waxaan ku qasbanahay inaan ku noolaado guri qafilan. Haddii aan sidaasi sameynin, nolosha way adkaanaysaa oo daanyarada ayaa waqti waliba kuu soo geli kara. Noolahan dabjoogta lagu tiriyo qaarkood waxay ku nool yihiin gudaha iyo daafaha macbadkan qadiimiga ah, halkaasi oo in muddo ahba ku nool yihiin. Marka loo yimaado kuwa ku nool bartamaha magaalada, waxay u dhacaan xarumaha ganacsi, waxayna mariyaan cunnada taalla. Milkiilahan dukaan markii uu u maaro waayey daanyeeradan maafiyada ah, waxa uu adeegsaday fargan si uu u waabiyo marka ay usoo dhowaadaan xaruntiisa ganacsi. Waratada ku ganacsata hareeraha wadooyinka ee iibiya miraha qalalan, kuwa qoyan iyo cabitaanada ayaa waqtiyada qaar quudiya daanyeeradan dayacan. Maadaama ay baahan yihiin, dadka dalxiisayaasha ah xitaa kama badbaadaan oo waxay ka qaataan cabitaanada ay gacanta ku wataan, mararka qaarna ookiyaalayaasha ayay ka dafaan. Waxay ku xoomaan gawaarida iyaga oo ka raadinaya cunno ay cunaan, taasi oo sawir ka bixinaysa xaaladda ay ku nool yihiin xilligan. Mararka qaar ma helaan ilo ay biyo ka cabaan iyo geedo ay cunaanba. Xaalkoodu wuu sii adkaaday markii ay bilaabatay xayiraadda korona oo yareysay tirada dalxiisayaashii iman jiray magaaladan. Daryeel muuqda ma helaan marka laga reebo maamulka gobolka oo sanadkii daweeya 1200 oo ka mid a, balse tiradaasi waxa ay afar laab ka badan tahay intii ku talagalku ahaa. Dadka magaalada Lopburi hadda waa ay la qabsadeen mushkiladan maadaama aysan dhammaad lahayn.